Taliyaha booliiska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa loo xiray eed la xiriirta inay ku lug lahaayeen dilka Abuukar Axmed Kaabax, kaas oo Khamiistii hore meydkiisa laga helay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil sare oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in taliye Cabdifataax Qosle iyo askar ilaalo u ahayd ay ku xiran yihiin xarunta dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID, isla markaana uu ku socdo baaritaanka tuhun la xiriira dilkaasi. Ganacsade Abuukar Axmed oo ahaa wiil dhalinyaro ah ayaa goor habeen ah laga afduubtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir xilli uu kusii hoyanayay gurigiisa oo ku yaallay xaafadda Waxar Cadde, waxaana lagu watay gaarigiisa. Subaxii Khamiista ayaa meydkiisa waxaa laga helay deegaanka Garasbaaley, gaarigiina waxaa laga helay goob kale, waxayna booliisku sheegeen inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyay dilka wiilkaasi. Afhayeenkii xilka laga qaaday ee booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodishe warbixintii booliiska ee toddobaadlaha ahayd waxa uu ku sheegay in la ogaaday ragga dilay Abuukar, balse xilligaasi ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Hadda waxaan ogaanay in kiiskan loo soo xiray taliyihii saldhigga booliiska degmada Hiliwaa Cabdifataax Qoslaaye, kuwaas oo lagu eedeeyay inay wax ka ogaayeen dilka ganacsade Abuukar Axmed, waxaana booliiska laga sugayaa natiijada baaritaankooda. Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Axmed waxa uu ka shaqayn jiray sarrifka lacagaha, waxa uu ahaa aqoonyahan wax ku soo bartay dalka dibadiisa, waxa uu ku qanacsanaa in dalkiisa uu ku shaqaysto, balse rag hubeysan oo weli aan la shaacin cidday yihiin ayaa ka dambeysay dilkiisa. Tani markii uu soo baxay tuhunka la xiriira in booliiska degmada Hiliwaa uu ku lug yeeshay dilka ganacsade Abuukar Axmed, waxaa isa soo taraya hadal haynta dadka reer Muqdisho aad ula yaaban in ciidamadii u xil saarnaa inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta afduubka iyagu ay.